Iyadoo qol ku jirta nin kale loo soo geliyay. Already gabadha waa laisla isticmaalay, video baa laga qabtay, already tintii way fakatay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa salaamantihiin dhammaan asxaabta meel kastoo aad joogtaan. Ciid wanaagsan, ciidul caafiya. Waxaan rajeynayaa qof kasta iyo halka uu joogay inuu si wanaagsan ugu ciiday. Ilaahay hanaga aqbalo acmaasha wanaagsaneed ee aan soo wadnay. Ilaahayna hana gaarsiiyo ciidan ciideeda si nabad ah iyo dhulkeena oo barwaaqa. Intaasi waa hordhaca barnaamijkeena. Waxaan rabaa halkani inaan idinku soo gudbiyo gabar Soomaaliyeed ayaa mataqaanaa waxa ay ka sheekeysay dhacdo ku dhacday gabar iyadu ay taqaano ogana sheekeysay. Dhacdadaasi ayaa mataqaanaa waxa ay tiri gabadha: gabar saaxiibaday ah ayaa ii timid, waxayna ii sheegtay inay dhibaateysan tahay, dhibaatadeedana ay tahay mid aan waxba laga qaban karin. Markay weydiisay tiri say wax u jiraanna, waxay ugu tiri nin baan wada soconay oo saaxiibo ahayn. Ninkii in badan baan wada soconay, waana jeclaa, guur baana ka rabay. Wuxuuna igu dirqiyey oo nafta igu keenay hal mar aynu gogol wadaagno. Kadibna waxay tiri shaydaan baa naga qaalib noqday oo arrintii baa dhacday. Laakiinse waxaa meesha ku jirtoonan ogeyn in ninkani uu telefoon ama camera waxay noqotaba qarsoon guriga ugu jiray, uuna iga duubay, yirine haddii wax kastoo aan rabo aadan sameynin, muuqaaladani ayaan la wadaagayaa baraha bulshada. Waa dhibaatada waayadan dambe baraha bulshada sida aadka ah u haysata ee laga yaabay. Marka waxaan sameeyaan garan waayo. Kadib niman saaxiibadii ah ayuu iisoo watay oo lix ah, marba mid buu ii keenaa, sidii uu doonana waa iga sameeyaa. Ee bulshooy, maxaan sameeyaa? Laakiin iyada markaas iyada waxay tiri bulshada igu bandhig, hana i sheegin magacayga, waxaan ahay, halka aan joogo intaba. Marka gabadhii baa la timid oo dadkii u sheegtay wixii jiray. Waxay ka mid tahay waxyaabaha inta badan hadda maalmahan dambe aadka usoo badanayo ee dhibaatada weyn ku ah dumarka Soomaaliyeed. Markaas waxaa arkaysaa gabar ama hooyo Soomaali qaylinaysa ay leh muuqaalo ayaa laga hayaa. Marka dadku aynu kala qaadno, qofna waa qof iimaan leh, qofna oo markaas dhici karta inuu hal mar shaydaan inuu duufsaday, qofna waxaa dhici karta waxani inay caado ay u ahayd oo ay tahay fashil la fashilinayo, Ilahay u fashilinayo. Markii qofka uu ka baxo xeradii iyo xeendaabka Ilaahay u sameeyey, markuu ka baxo wuxuu lugta la galayaa aafe iyo dhibaato iyo wax aan dhammaanaynin. Aafe iyo dhibaato iyo wax aan dhammaanaynin yuu lugta la galayaa. Bal sidee ugu suurta gashay intay guri timaado nin mataqaana gogoldhaaf la samaysay, haddana uu kuleeyahay muuqaalaan ka hayaa isagu? Balse muxuu ahaa? Miyuusan damiir islaamnimo iyo soomaalinimo uusan lahayn? Marka gabar walaashii ah isagana uu intuu muuqaalo ka duubo baraha bulshada la wadaagayo, waa waxyaabaha inta badan markii aad aragto aad dadka mataqaana aad ula tacajabaan oo aada la yaabayso, marna aan maskaxdaada geli karin, aad leedahay waxaan wax dhacay ma aha, wax dhici karana ma aha, ya wax dhacay ama wax dhici kara ma aha, waxyaalaha dhehaysa ka mid tahay. Marka wallaahi waxaan fahmi karna ma ahan, laakiin waxaan u baaqaynaa Soomaalidu iyo weliba gabdhaheena Soomaaliyeed in ay ka digtoonaadaan. Waxaa jira rag badan oo qowleysata ah, doonayo inay ka faa'iideystaan hadday fursad ay ku helaan gabdhaha hooyooyinka dumarka Soomaaliyeed, rakaata aan dhammaanaynin mataqaana kula kacay. Hal iyo labo ma ah, weliba 2020-kii kasoo bilow 21-ka hadda aan ku jirno, aad bay isku soo tarayeen, aad bay isku soo tarayeen. Cabashada iyo qaylida dumarka yaa meel walbaba taalla. Taana laba mid wey: mida iyada sabab iskugu ahayd ee iyada isku sababtay, iyo mid ninkan mataqaanaaye isagana shaydaanka ah uu mataqaanaa sabab u ah wey. Waxba kasoo dhaadhiciyey isagaa, waxaan mataqaana u horseeday, haddana isagii laftiisi ama haddana mataqaanaa waxaan yaa sameynayo. Marka Waxyaalaha dhibaatada weyn keenay bay mataqaana ayay kamid tahay. Marka daawadayaal, dumarkeena, ragga haddaan la hadlo, yaan la ceebeynin ee dumarku ceebta ha laga daayo. Ceebta adiga kuusoo noqonaysaa. Meelaha markii la geeyo, dadka ajaanibta markay arkaan waxay dhahayaan gabdhaha Soomaalida waa mataqaanaa waa dad xun, Islaam bay sheeganayaan laakiin dad xun wayo, waxaasay sameeyaan. Dumarow, is ilaaliya, raggu ma wada fiicno, rag badan oo xun yaa jiree, is ilaaliya.
Guys, waan islaamay. Aniga ayaamaha waa maqnaa 4 beri, I think. Marti baa ii joogtay. Anigana ma jeclay haddii guriga qof ii joogo in aan video duduubo. Marti weliba aad u fiican baa ii joogtay. Gabar baa isbaranay Soomaaliya oo weliba social media iska baranay. Dhibaata ku dhacday, dhibaatada ni sheegaya ayada kalsooni ay igu qabto bay iigu sheegatay, adinkana iigu sii sheegaya, laakiin gabadha magaceeda ma sheegayo. Waxaan jeclaanayaa maalin maalmaha kamid inay soo galayso. Gabar Soomaaliyeeda weeyaan. Wiil ayay saaxiib la ahayd, wiil hadday saaxiib la ahayd. Saa wuxuu sheegaya ma garanayo, waa xumey. Iyadoo qol ku jirta nin kale loo soo geliyay. Already gabadha waa laisla isticmaalay, video baa laga qabtay. Already tintii way fakatay. Videoga laga qabtay dartiis ayaabaa waxaa lagu isticmaalaa shan lix nin. Sharaf dhac. Anigana waxaan dhihi lahaa rag iskuma wada jiraan, raggeena wax ku jira rag fiican oo gabdhahooda jecel oo soo dhaweysanaya. Gabadhan bini aadanka ah wax ku sameynaysid oo adiga ku aamintay, anigu ma dhahay nin inaag maxay qolka isuula galeen, anigu cidna kuma lihi khasab, laakiinse gabar dhan oo adiga ku aamintay, aboowe, oo gurigaaga imaatay, oo adiga ku aamintay, oo dharka adiga iskaga kaa bixisay, intaa ka kacdid adigoo bini aadana nin kale oo ajnabi ah oo saaxiibkaya ma u xareyn lahayd? Waa walaasha, walaal baa kula dhalatay, hooyaa ku dhashay, gabar baa la dhalatay. Aniga waxaasoo kale wallahi jiriraca baa iga jabtay. Ma jecli gabdhaha inaad dulmisaaniin, gabdhihiina yeysan iga fogaan. Ragow, gabdhihiina soo dhaweysta. Ragow adin, gabdhow, adinkuna ninka haddii aadan ogeyn oodan aqoon, maxaad u raacaysaa? Maxaa ugu tegaysaa? Abaayo, abaayo, iska joog. Aniga hadda day 3 sano, 2 sano, like I'm single. Nin uma baahni, waxa u baahnay ma jirto. Waxa ku dhahaya adiga waa is adkeyn kartaa, way noolaan kartaa, nin uma baahnaysid. Dhibaatadana iska yareeya, gabdhihiina ha xumayninin, ragow. Sheekadii anisi dhameeyo. Gabadhii maanta bay tagtay, alxamdulilah. Aniga bay la joogtay adiga 4 beri, 5 beri. Si fiican baa waqti u wada qaadanay, waa sheekaysanay. Taleefkayga ma jeclayn inaa qaado. Abay, waa ku jecelahay, waad i aragtay kalsoonidaydana, ballantaan ku qaadayna waan ku haynayaa. Taas waa mida adiga kaa qaaday hortaada. Haddana videoga dadka waa ka qaadaya, waadna i dhegeysanaysaa. Raggana waa lasoo sameynayaa, askar baa sheekadii gashay. Khaladkay sameeyeen iyo hanjabaada ay sameeyeen gabar walaashoodana waxay ku sameeyeen way is garanayaan, wayna i maqli doonaan, wayna i daawanayaanin, waana ilaga shaqeynayaa. Ma fahmaysaan? Cidna ma gumaysanaysaan, cidna ma gumaysanaysaan. Gabdhahana dhibta ka daaya. Gabdhow, adinkuna ogaada meel kasta aad joogtaaniin caawinaad baad ka helaysaaniin. Cidna yaysan i gumaysan. Sharaftaadana dhowr, intaadan waxaa sameyna ka faa'iideyso. Soomaalida badankooda waxay u badan yihiin negativeka. Dadkaas kale baa ku jira iska soo hadlaya oo waxay ku hadlaya aysan aqoon, commentigu free u yahay. Qofkan bini aadanka oo dhibaatada lagu sameeyey already amaal ma aha, amaal waxyaabahaas kale laguma sameyn karo, because Ilaahay baa xiniyaha adiga lagaa waayey aniga isaaray, 100 xiniyood baasaa ii saaran. Ninna ma ima siran karo, nina waxan iguma sameyn karo, naagna ima bedeli karto, naagna hawada igama qabsan karto. Gabadha bini aadankana sheekadeeda ayadabaa kalsooni aniga iigu sheegatay. Saaxiibadeeda iigu dhow ama saaxiibka iigu dhow xataa wallahi uma sheegaya xataa waxay tahay. Aniga gabar ii imaatay maantaana diray, ayadagana kalsooni iigu tirahday gabdhaha waxa igu dhacay u sheeg. Filmaantana waa gabdhaha waxa ku dhacaya ama ku dhaceen waxay sameyn lahaayeen baa loo sheegaya. Dadkana ha gumaysanina oo gabdhihiina ha isku dirinina. Anigu waa ni ii sheegaya. Soomaaliya dadka iska soo koraysaan, aniga ma ahan taas, ma aha, ma.